Nasiixadeenna labaad waa taqwa. Aynu ugu talagalnay nasaa'ixda iyo waanooyinka walaalaheenna baa hablaha walaalaheenna aynu soo jeedinayno waa ataqwa, oo ah Alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo dhoweynaya Ilaahay aynu ka baqno. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa qiimo lagu helayaa oo dadku ku karaamo badan yihiin Ilaahay agtii waa Alla ka cabsiyo taqwa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay ummaddu inay tahay shucuub iyo qabaa'il, taasina ay tahay ujeeddada ka dambaysa si laysku garto oo aanu nasabkii iyo abtirsiintii aanay u lumin, oo qofku kala ogaado cidda ay waajibka ku tahay inuu xidhiidhiyo qaraaba ahaan iyo cidda kale, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu arrimahaas oo dhan kusoo gebagabeeyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Walowba qabaa'ilo iyo shucuubaad kala ahaataane, laakiin kiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinku karaamo badan agtiisa waa ka ku sifooma sifatu taqwa, oo dhaqan iyo hu ay u noqoto. Taqwadu, walaalayaal, waa sifo aada u qurux badan, bal waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala innaga iyo ummadihii naga horreeyey labadaba Ilahay u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu u dardaaranay ehlukitaabkii idinka idinka horreeyey iyo idinkaba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ka baqdaan. Taqwadu, walaalayaal, attaqwa culimmadu waxay leeyihiin waa kelmad koobsanaysa khayr oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaa, kelmadda ila taqwa khayr oo dhan baa ku hoos jira. Khayraadka adduunyo oo dhan ayaad heli, hamarada iyo midhaha aad ka goosataana aad buu u weynaan doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, eliimaan baa lala hadlaya, cid kale lama hadlayo. Aamanuu ittaquu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa cabsi dhaba. Culammadu waxay leeyihiin bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca oo macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado, Ilaahay ha caasinina. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ha ilaabina. Ilaahay uga mahadnaqa nicamka iyo wanaagga idin siiyey, idinku galladaystay, hana ka gaaloobina nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay: fattaquu Allaha ma istatactum. Intaad awoodaan Ilaahay ka baqa, intaad awoodaan ee awooddiinu ay tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qofka qalbigiisu uu ku jiro iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay, iimaankaas wuxuu ku xambaarayaa inuu Ilaahay ka baqo. Welina waxaa la tilmaamay awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu rasuulku tilmaamay wixiina la amray intaynu awoodno inaynu kala nimaadno. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala nafi waxaanay awoodin kuma kalifo. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: war waxaan idin amray ee wanaag iyo cibaado iyo khayr ah intaad awoodaan ee awooddiinu laagtay kala yimaada. Ama wixii lagu diiday ee lagaa nihiyey ee lagu amray inaad ka fogaato, isagoo istitaaco uma baahna, calaa tuul waa inaad ka tagto weeye. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa inta marba ay awooddiisu ay leeg tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa cabsi dhaba, waxa uu ku noolaanayaa wanaag iyo sharaf iyo ciso meel kasta uu joogo. Arrimihiisu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu toosinaya. Adduunyada wuxuu noqonayaa qof ku nool nolol iyo xayaa aada u xasiloona, aada u degan. Walidaalika ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ittaqi illaah xaydumaa kunta. Alla ka cabso meel kastoo aada joogto, haddii aad bulsho dhex joogto iyo haddii aad keligaa tahay iyo haddii aad meel kala joogto, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Walidaalika ba waxaa laga hayay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu yidhi: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil.
Waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Wuxuu leeyahay taqwada iyo Alla ka cabsigu waa Ilaahay oo laga baqo, waa alkhawf min aljaliil, min Allah subxaanahu wa tacaala, iyo in lagu camal falo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala munazalka ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu ku siiyey ha kuuba yaraatee inaad ku qanacdo oo aanad u hanqaltaagin qof kale waxa uu hayo amba adduunyo Ilaahay uu siiyey. Arrinta kale uu raaciye waxa weeye in loo diyaar garoobo liyowmi araxiil, waa geeridii weeye. Waxaanu shaki ku jirin dhammaanteen waxaynu ku xukumanahay geeri. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Ilahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi Nebi Maxamed, Nebi Maxamedoo waad dhiman, oo dhammaantood geeri bay ku wada xukuman yihiin. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedo waad dhiman doontaa, adduunyada waad ka tegi oo waad dhiman, sidii dadkii kaaga horreeyey bay adduunyada uga tageen. Iyaguna gadaasha noolaan maayaane, adduunyada way ka tegayaano way dhimanayaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay hadalka Ilaahay jala wacala uu leeyahay: ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna yaa ayuha aladiina aamanuu ba ayadduhay. Wuxuu leeyahay: waan yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, waan yushkara falaa yukfar. Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeeco aan la caasin wey, Ilaahay in la xuso markasta la xasuusnaado wey oo aan la ilaabin. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa looga mahadiyo ina siiyey, waa inaan ka gaaloobin. Nicamka Ilaahay ina siiyey aad bay u fara badan yihin. Waxaa kaaga filan amnigiina halkan ku fadhino oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale inaan ka baqin. Inaad amni idinkoo dumaroo habla ah kaga timaadeen hooyooyina guryihiinni, halka waxa weeyaan aad ka warhaysaan waddanno fara badan oo caalamka maanta iska daa xataa qofku inuu baxe gurigiisa xataa uu ka baqaya in loogu soo galo oo aamin aanu ku ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada noocaas ayuna siiyey waxaynu ku qaydi karnaa oo keliya aynu ku dabri karnaa waa Alla ka cabsi iyo mahadnaq. Caalimka weyne loo yaqaano Talqa ibnu Xabiib wuxuu leeyahay: attaqwa wa an tacmala biطaacati illahi calaa nuuri min Allahi tarjuu hawaab Allah. Taqwada iyo Alla ka cabsiga lagu sheegaya waa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay ateecdo adoo ku dul socda nuur iyo hidaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta sirtuna ay tahay inaad rajaynayso abaalmarinta Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ehlu taqwa uu diyaariyey. Sidoo kale wuxu uhi waa inaad ka tagto macsiyada Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo diiday, taasoo aad kaga tegayso tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Sirtuna ay tahay inaad ka baqayso ciqaab Ilaahay. Laakiin waxaasoo dhan waxay nagu kalifayaa waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Caalimka weyne loo yaqaano Xasan Albasri wuxuu leeyahay: almuttaquun ittaquu maa xarama Allahu calayhim waadduu ma iftarada Allahu calayhim. Wuxuu leeyahay dadka muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqee sifatu taqwa ku sifaysani waa dadka ka dhowrsoonaaday buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantimeeyey, gutay oo la yimid waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray. Halka uu ka leeyahay khulafadii ummadda muslimiinta Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu wuxuu leeyahay: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaari walaa biqiyaami lleyl. Wuxuu leeyahay Alla ka cabsiga iyo taqwadu ma ahan inaad maalin oo dhanna aada soomanaato ood afxidhnaato, habeen oo dhanna inaad qiyaamu leyl iyo salada u taagnaato. Walaakina taqwa Allah wa tarku maa xarama Allah wa adaa ma iftarada Allahu, faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Wuxuu leeyahay taqwadu waxay tahay hase yeeshee inuu qofku ka tago Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantimeeyey, inuu qofku ka tago Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantimeeyey isagoo gudanaya faraa'idda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray. Intaa kadib qofka Ilaahay jalla wacala uu khayr iyo wanaag ku arsaaqo, wuxuu leeyahay bimacnaa arrintaasi waa khayr, khayr ku dar weeye. Marka nasiixadeennaas koobaadi waxa ay tahay